Magaca Cabdirasaaq Yaasiin Barre, taliye ku-xigeenka laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Togdheer. Runtii waxaan arkay warkii maanta ka soo baxay qeybta booliska gobolka Togdheer. Marka waxaan doonaya inaan sixir ku sameeyo. Runtii wuxuu ahaa, saa ogtiin, maalin mahan ugu dambeeyey gobolka Togdheer waxaa ka dhacay dhimasho, taasoo hal qof ku dhintay, waxaana sababay gaadiidka tigaha. Gaadiidkii sababay tigaha runtii nasiib darro lama aqoonsan ilaa iyo hadda, booliiskuna gacanta ku haya, wuu baadhayaa. Waxaa jirtay hadalkii maanta ka soo baxay qeybta booliska gobolka Togdheer, runtii si khaldan baa loo adeegsaday. Ujeedadiisu waxay ahayd amraha laga soo saaray gaadiidka loo yaqaano tigaha. Runtii lambaro cusubna waa la siiyey oo meel fog laga arki karo haddii matalan uu dhibaato geysto, lambar weyn oo la arki karo oo ishuu si fiican u qabanayso haddii uu dhibaato geysto. Amaradaasoo kale waxaa ka mid ahaa amarada in 12-ka habeennimo aanu gaadiid la isticmaali karin habeenkii. 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya inta waagu ka bereeyo aan gaadiid la isticmaali karin tiga ah. Runtii dadku taana si khaldan baa runtii dadku u fahmeen, waxay dhaheen waa 12-ka maalimo. Marka 12-ka maalimo suuragal maaha, waa xilliga dadku ugu isticmaalka badan yahay gaadiidka ee ay raacaan, ee dadku ugu baahida badan yahay. Marka ma jirto wax 12-ka maalimo la joojiyey, waa 12-ka maalimo wixii ka dambeeya laanta waagu ka bereeyo.